Goboladay Koonfur Galbeede gedi ii hargahan gabiibi Bakool cadow ma ogolaayo dadkay magumaada geeriyoode layma. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Genka genka kame e genti genti tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Genka genka kame e genti genti tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy. Genka genka kame e genti genti tame e. Genka genka kame e genti genti tame.
Meelaan iyo waliba eeta deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Waliba dhowaan ka dagaalameena ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba haan Al-Shabaab. Waliba geeka hadeeray wafdi ku dareer dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay, weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba xildhibaan ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba ni meeloon koyna si on hin indheemas walan ku ogaadan xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay.
Haa, asalaamu calaykum. Wayba hadhawaayay xildhibaanadii oo taana federaalka Soomaali iyo madaxdeen iyo kuwa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo geek iyo saraakiisho iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo geeka iyo kusimaha gudoomiyaha degmada oo geeka hana booqdan Goofgaduud Buurey oo unun haka dhawaayahayna sifayla oo isiinba aragahaytan ciidamada iyo bulshada eed iyo eedna hanka dhawaayahayna dadka dhanba ku wada fadaxasinyin oo ciidanka iyo shacabkaba booqashadii hanay booqdeen eed iyo eedaan anka faraxsangna dagaalka kadhii oo isiinba aragdan wali adowka kula kulumi haddee kolley walis weydiiyowma leh kolley dhibaato badan ya kula kulumen hatana tiita ku doran le hatana maraayan hoob yo kooyan diyaaran en walwelbana anti unu ku gobana madaxdaanana ha ka dhawaadayan. Salaamu calaykum.
Xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, ha dhawaada. May booqashaneengahan wafdidinu nin koreyti dalkan i dalkun han helganti ciidamada geeshaas oo inshaada nimantii dhaqargabayaasheena fool weerar han ka qaadan yoona sifayla nugula kulumi ha ku dhawaada. May kale farxad ningaha dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed xildhibaanadii isla jaran, gobolkii degmada isla jaran. May eed eed geesanin ah inshaagada ciidamada inshaagada yoona nabadgelyada wal ku qaadadeen, bulshada inshaagada yoona la shaqeeyaan ha ku dhawaada. May kale mahadee dowladda federaalka ee baawur haratay geeka dalkun nabad nagaday meeliyaaba natiijadii dhoonta ogsantin. Dowladda Koonfur Galbeedna inshaagada eed eed yeena ee jaranjarow madaxda yeena inshaada gobolkii degmada yeena nabadgelyada yeena baawur hagaadan Goofgaduudka koyan eed eeda mahadangata. Tan lamaad ciidamada inta en halgamen dhiijo on hureen eed eed yoona inshaagada jannadii firdowsada Ilaahay ku waraabi.
May kale rajeeyane ha tantan ku fayle gobollada dhan intinin deeri doonto Ilaahay laku hela. Saxaafadda iyo inshaagaad ha dhowaada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga oo geekasin ku kooy degmada Baydhabo oon koreeyaan xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay, saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, bahda saxaafadda, ciidanka unatani dhoayo, maamulka iyo bulshooyintaba dhammaantiinsin salaame. Asalaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, ciidan mahadsantiin hana dhowaayteen, safaylahanin dhowaayteen, maamul iyo ciidan bahani dhowaayteen iyo bulsho dhatiyo ka faraxsanna. Alxamdulilah, Ilaahay mahadleh. Una deegaanka Goofgaduud Buurey hamiyad wiingan ley degmada Baydhabo. Runtii maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baayba, ciidamada ka halgamahayan deegaankan si gooni e tixgelin wiin iyo wali nin leyna fiirmo gaareen lena. Runtii tan yahayti wali ka tusiyaasihan deegaankan oo si geesilime liin dafacay ragii oo marwalba deegaankan hasanoonida nabadda ku shaqeey oo intii maamulka haka dhiirida deegaankan, xildhibaanada dowladda federaalka iyo safarka kooyan, ciidankii oo suurtageliyey, Ilaahay suurtageliyey, yaan ka mahadnagaan. Runtii mar lamaad iyo mar saddexaad wali eedanka ka mahadnaga fadeeya xildhibaanada dowladda federaalka oo yoona geeka qiibnii ku lahaayeen safarka kan oo eed qiimo weyn an leh. Runtii safarkaasi oo una islahayni koo waqti jeha ka aadayda waan wayn baahanayda una lahayni haay. Runtii isiin eediyadaasinka ka mahadnagaan. Wali kale eedanka mahadnaga fadeey maamulka deegaanka Goofgaduud Buurey iyo ciidanka degan deegaanka Goofgaduud. Runtii sidii un la shaqeeyeen bulshada oo yoona geeka bulshadii ka kalsoonta adowgan yoona isku dhiyan eediidanka kama hadnagaana. Wali siin lana geesiyaalka oo dalka geekiya etiin han barhiya etiin, eediidan mahadsantiin. Wali waahan dalkun wali dadkan wali anfacay dowladnimo anfacaasa ini dalkan la horeeyo walan hayne laka noolada kor, ini nimankan lasku dhihi walan hayne laka rooga kor male. Runtii eediyadaasinka kama hadnagaana. Walina rajeena inoonay deegaankan isingo ku tabteen roondidin deeri doonta deegaankan kilomitir oo 30 kilomitir ama 40 kilomitir ku baxsan inisin haka roonday doontan, waana tan haka roondayteen. Marka nimankaasay minsuurta galaasa adowga eh iniyoo deegaankan yo haskadayaan minsuur galaasa ee mar badan haskadayen iniyoo waxa yeelayaan deegaankan dadka ka nool iyo ciidanka ka nool. Runtii maka guulaysana ka guul daraysadan niijab iyo wali ku qaadena iyo dhibaato iyo burbura ku qaadeen. Marka insha Allahu dadaalkaasay wada taliyaha iyo guddoomiyaha deegaanka iyo saraakiisha iyo dableyta dhammaan inta ku shaqayti amniga deegaankan eediyadaasinka kama hadnagaana. Mar lamaad mar saddex mahadsantiin, eedan mahadsantiin. Waliya ka dhawaay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Waliba xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, taliyaha ururka oo ciidanka oo inta roogi, guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud, saraakiisha dableyda iyo saraakiil higeenada dhammaantiyo may ka salaamay salaanta islaamka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanku bacda, Ilaahay naariisa dagaalkii daraad inta ku dhiyay anti ka dhamati Ilaahay naariis, anti ka dhaawantiina Ilaahay caafimaad kheyr qaba oo degdega ansheena. May lana maysan lana dadka haddii oo ciidamada iyo nay wayba dadka deegaankan roogi haddii diin dhul liinka dhamana dhiig liinka dhiig niindeedana oo dhidid niindeedana mana hurowow maana mal ruugow deegaanadan wala una hata haka deerneen antaas oo qarna obawteedan silahanka dagaalayn langma laha kala dagaalam. Marka anisarten dadka ogeeka shalay anta laha siinka weeraray wala siinka deeray anta madhan wala siinka deeray anisarten geesinimadii oo shalayba kala dagaalanteen duurkan karo madi laantin atin may roogi fadna Baydhooba may jiifada fadna madi Goofgaduud hata liin roogna Baydhoo liin jiifada korn madi Doynunay liin roogna Baydhoo liin jiifada korn. Marka dadka Baydhow roogo sagiir i kabiir gabrooykan odayaalka keen ulmaaditaan way kejo ka jiifana asan dartinga ka jiifan nabadgelyadu tan asan shaantan ayaa laka jiifa. Marka geesiyaalka marwalba oo difaacanka jar adowga argagixisada wali lana marwalba guulaysada guulaysadaasan Ilaahay idin sheeg saasasan lena.
May kale fariin inteenan farafaday xildhibaanada federaalka iyo inaan fariin farafaday. May baa fariintayna taa Soomaali ciidamo badan aleta deegaanadan haddii un ena reer Koonfur Galbeed mase haddii un ena reer gobolka Bay, may er korne dowladda federaalka dhinaca ciidamada walaa unu ku fadaani maxaysan lan dadki ninka dooda faday oo wakiilka ninku hayna isin haytan. Walilana ciidamada marwalba walay ku dhamadaw walay ku dhaawamaw ciidan kale liintaba bari handeeran hub kale oo geeka aan ninkooyahayn oo saanid aan ninkooyahayn oo beekeemyaal ninkooyahayn hoobiyaal ninkooyahayn oo dhashiikyaal ninkooyahayn walaagini dowladii qabte dadki haninku qaado fadin isin etiin masaxan dooda fadeen walisan lana safarkan aragdeena meelo ciidamadii tin difaacka ka jaraan ciidamo dad kale Soomaaliya oo ciidamadii AMISOMna roogn oo anta hata roogan ma argayo xaqii una dowladda ka lahayni xildhibaanadaynu etiin isintiin ku sugan. Way kale fariingan farafaday madaxweynaha cusub oo way buah Koonfur Galbeed, madaxweyne dalkii wala ka geysi geeka adi madaxweynaga ani oo anta i ant ku sii badan ani oo way buah la horeey nabadgelyo lakusheen adi lakoosuge unina garabkaawa ena tan una geeka intan surugnaaba ena haddii dhulkan madaxweyne ban lahayna lahan sheegdaana ba ilaa meelisan aragden han jiifanen oo tababar han galnen oo meeli aragden han marnen hata oo geeka madaxweyne federaal jar madaxweyne oo state oo walaalkeme oo una ka kalsoogno weliba hataa dad oo diaspora aan hayna oo hataa baryey wali hubne ani oo xaaladda haddii humaato gorini lagaada un hubne una oo qabnaan wali an malay ani Al-Shabaab madbani ku guuleysado korna. Marka eedyada aan maasantiin wali ha ka dhawaayay kolley mas'uuliyiinta kale ha ka dhawaaye marwelba may inteegna isigna nisartan dadka Baydhowsiin ku jar masiin jaraan nisartan Ilaahay oo beer sidii hordhaan malsiin ku hada doon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Saxaafadda, dhammaan xildhibaanada federaalka, saraakiil ciidamada, gudoomiyaha gobolka ku-xigeen ilaa gudoomiyaha degmada ku-xigeen, dhammaan wali inta ku salaameey, dhammaan wali inta ku salaameey saraakiil mise askarti oo ururka 46aad qeybta kumid ah Goofgaduud ururka degan oon dhabar adeegaan mar walba ini oona meel eraay nimanka nabadiidka ah yoontaa ku weerarayaan yoona dhiijo iyoona meel eraay intoojo on huraayan shacabjo wali ka dhamadi wali ka dhaawacmayba taasna Ilaahay ini wali dhaawac ka nagadeen Ilaahay caafi inta dhamatin Ilaahay naxariisoonka baage. Tan kale mayba in sheegay meel eraay madaxda cusub oo hadda koyt ilaa tan heer federaalba Koonfur Galbeed markii la ku hadal mas'uuliyiintii oo meel eraay maamul goboleedka xildhibaanadii ku haya kumidana dhibaatada inka badan oo meel eraay Koonfur Galbeed haysata iyo degmooyinka iyo tuulooyinka miska furan mar walbeena Al-Shabaab nabad leero meel eraay intiyo carqalad mar walba oo meel eraay ku dhufo ka dhaqaaqayo hanay weerarayaan. Unuuna walilan ku baahan yahay oo buraarujiyaan shacabka reer Koonfur Galbeed ilaa xildhibaanadan federaalka roogan wali sheegaan meel eraay ini unu Al-Shabaab si una deegaanada iyo wala yaro ka hersano oo tabartan lahayn una ku saar lahayn inaynu iska buraajin taasna wal una nin ku baahanyiyo. Tan lamaadna madaxweynaha cusub oo hadda meel eraay maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wali ku codsadaana inay sidii oo ka horay lahay deegaanadan inta harsan Al-Shabaab una ku horay lahayn oo unoo mas'uul ilaa meel eraay askari ilaa shacab walba in shal reebadaana un dhon isgarab surugna ciidamadaanoona meel eraay mar walbana garab surnaan xildhibaanada federaalkan wali ku codsadaana yoon ning matilahayan Koonfur Galbeed geeka meel eraay dowladda federaalka yoona garabniisiyaan si deegaanadan una ku horay lahayn Al-Shabaab geeka markii la ku hadal Koonfur Galbeed la haysatama gobolada kale meel kastiya kale iyo roogta male gobolada kale iyo degmooyinka tuulooyinka iska furanyiin walaa intiyo hanka meeraysadaan una masheego korna taasna unuuna wayla fadaay mayla erlahay inuuna iskaashana shacab ilaa ciidan ilaa qof walba oo reer Koonfur Galbeede mustaqbal jey nabadgelyadiis caafimaad jey fadow ini una Al-Shabaab isku qaban lamba lankii oo usla dhaladi hataa ini Al-Shabaab geek una manil dhalan walna manin ee kan ada kil dhaladi hoba Al-Shabaab ee hataa adiis un islaan diintoo shalana waayo diinta Islaamka mar hore wal geek shalay le koy mee lanki adiis shalay dhaltan wayba kale gaala ee kale usuuna walow iska tilmaamay qaladu si qaldan wala fahansi lanki si qaldan oo dhalinyaro wala fahansiin wali erlaana meel erayo dadka ay walaalnimo aan koy haku nogoy kii kale oo meel ka adkaysadaan wali fadaana ini una meel erayo unuuna gacan birees ku qaban mana unku keeran waana la dagaalagna hoob Ilaahay insha Allah. Tan lamaad wali ka dhawaay xildhibaanada federaalka ha dhawaada.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada qaranka sida Xildhibaan Malaaq Dhaayow, aniga magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Marin Macalin Saaq. Waxaan ahay xildhibaanada federaalka oo laga soo la doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo, iyo walaalkay Xildhibaan Malaaq Dhaayow asagana saas oo kale ah, iyo xildhibaanada nagala jira Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ma aragna degmada Goofgaduud, saraakiisha ciidamada, dableyda, miidiyaha, saxaafadda, dhammaankiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, naga guddooma salaan iyo tacsi aanu idinka wadno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha maxay hayto golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha ummadda, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhunaa. Naga guddooma walaalayaal, salaan iyo tacsi baanu idinka wadnaa. Mar waa la bogaadin, marna waa tacsi. Marka koowaad waxaanu idinka tacsiyeynaynaa haddaad tihiin ciidamada qalabka sida oo maxay ahayd ku nool Goofgaduud Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu idinka tacsiyeynaynaa dagaalkii. Waa cambaaraynaa marka koowaad dagaalka ay idinku soo qaadeen nimanka nabaddiidka ah, nololdiidka ah, khawaariijta ah, maxay ahayd ugusta ah, nafla caariga ah. Dhibaatada ay ku soo qaadeen waa idinku soo qaadeen, dagaalka idinku soo qaadeen, waanu idinka tacsiyeynaynaa. Intii idinka dhimatay Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waad shahiideen, ma iidan dhimanin. Waxaad tihiin dad shahiidiina, waxaad tihiin dad mutadawiciina, waxaad tihiin dad naftooda hurayaala, waxaad tihiin dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u daqanaayaa tihiin. Walaalayaal, waxaa weeye dhibkii idinka soo gaaray ma idin khasaarin. Shahiid hadduu jiro idinkaa shahiideen, xaq haddii lagu dirna idinkaa xaq ku dirirteen. Walaalayaal, waxa weeye intii idinka dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sidaan idin sheegnay, tacsidaas madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo maxay ahayto guddoomiyaha, maxay tahay ra'iisul wasaaraha, kulli waa idin soo tacsiyeyna. Tacsidaas annagaa wakiil ka ah, annagaa nala soo faray. Walaalayaal, waa idin tacsiyeynaynaa. Intii ayaga idinka dhimatay in ka badan baa ka dhimatay oo si xun ku dhintay, oo saxariir ku dhintay, oo dhiigga walaalahood banaysteen, oo ilmaha dilayaan, oo haweenka dilayaan, oo maxay tahay dadka waayeelada dilayaan, oo hantida baabi'inayaan, oo dhaqaalaha lid ku ah. Oo walaalayaal, waxaa weeye idinka maaha, waa laydinku soo duulay. Xaq baad u leedihin inaad naftiina iyo maalkiina inaad difaacdaan, inaad ilmihiina difaacdaan, xaq baad u leedihin. Walaalayaal, waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, intii dhaawacantay Allaha caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waanu uga tacsiyeynaynaa meel walbay joogto. Si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa maxay ahayto ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baanu idinka tacsiyeynaynaa. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, iyagaa khasaaro idinka khasaaro badan, iyadaa idinka dhimasho badan, ayagoo aan meydkooda la jiidaayo oo duurka lagu tuuray, dhaawacoodana la dhammaystiraayo. Idinka meydkiinana waa la duugaa, dhaawaciinana waa la daaweynaa, waana laydin daryeelaa. Wix hadda ka dambeeyana madaxweynaha cusub iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay idinka ballan qaadeen in hadda ka bacdi iyo macal madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hadda ka bacdi walaalayaal waa laydin daryeelaa, waa laydinka warqabaa, waa laydinla dagaalamaa, hiil iyo hoobaa laydinla garab taagan yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad marna waa idin bogaadinaynaa saa isu difaacdeen, mar waa bogaadin, marna waa tacsiya, saa isu difaacdeen, saad naftiina u hurteen, saad dhiiggiina ummaddiina ugu daadiseen, saad u maaragtay aad nimanka aad u jabiseen. Waxaanu la soconnaa Goofgaduud muddo badan baa dagaal ka dhacay, ciidan tiro badan baa ku dhintay.
Ayagana intaas ka badan baa ka dhimatay. Ciidanka dhintay, idinka waxaa tii naftooda huryaal. Kuwa dhintay oo dhalinyarta oo la marin habaabiyey oo nimanka calooshooda ushaqaysayaalka oo shisheeyaha ah soo marin habaabiyeen, iyo kuwa jaahiliinta oo Soomaalida isku sheegaya oo qofka la dila musawirkiisa qaadanaya, irsaaqada ku raadinaya, kuwaasna waxaa weeye ilmahaas yaryar oo iyagana maaragtay laydinku soo toosiyey. Ilmahaas yaryar iyagana waxaa weeye waa la dhibaateeyey. Waxaanu leenahay ka soo laabta dalkiina, usoo laabta dadkiina, usoo laabta dhiiggiina cidlada ku daadanaya iska daaya, walaalihiin soo garab istaaga, jaahiliinta si ay ku baxaan iyo maxay tahay caloosha ushaqaystada shisheeyaha si ay ku baxaan. Walaalayaal, waanu idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadin saad uga guulaysateen. Maalin walba ayagaa idinka dhimasho badan, weligiina kama idin ordin. Waxaan la soconnaa ciidamada maxay ahayto gobolka Bay, degmada meesha ugu adag oo ciidankeeda aan la dhaqaajin lana dhaqaajin doonin inay tahay ciidanka Goofgaduud Buuray Haraw. Meel walba waa isku soo dayeen, laakiin kan waa isku day waayeen. Hadday isku dayaanna khasaare iyo jabbay kala kulmeen. Walaalayaal, waan idin tacsiyeynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaa idin tacsiyeynaa saan idiin sheegay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxay ahayto ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka ah amase xukuumadda federaalka ah. Waxaa kaloo idin saxsaynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambaliyo, guul, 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 guul. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Kolley aan af maymay kase, laakiin dadku dhaba af maymay ka hadlaayaan, af maxaa tiri mayn ka hadalay in ummadda kale afkaan ogaato, marka saasaa ogaadaasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miidiyaha saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. أولا may salaamay xildhibaanada qaranka oo iyo kala socota walaalay Maryam Maalin Isaaq, xildhibaan Alla Dheer oo ka socda siin Koonfur Galbeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bay ahna kusimaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Goofgaduud, taliyaha ururka oo ciidanka oo degmada Goofgaduud siin arday Carab mahan magaashay Cadow, iyo dhammaan arday saraakiilla kale neyla socoti iyo marti sharta kale neyla socoti, miidiyaha, ciidamada qaranka oo inta roogaan dhammaantii oo may ka salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sada walaalay hore in sheegdi, may salaansiin kuwadne dhammaan madaxweynaha arday Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, madaxweynaha cusub oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Walaysin sheegane madaxweyneyaasha oo madaxweynaha federaalka ka horeeye dhammaantii horta siin hambalyaayeen adeegisan adeegsatan oo siin hambalyaayeen. Marka horoon tacsiye intii yaro hasin deerti walyara hasin deeri may weelay madii linfiri dhiniga kala walyara hasin deeri insha Allahu tacaala. May weelay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wali leeyahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidu. Laakiin naftis laha weerar oo isku difaca shahiid weer. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidu. Hatan may kale eray hatana laakiin maalji laha weerar oo isku difaca meelo ka dhimada shahiid weer. Man qutila duuna beyti fahuwa shahiidun eray hatan laakiin gurishay laha weerar oo isku difaca tan shahiid weer. Shahiidin ay tin ma dhiman isan may dhimadaan ahaan bakta jo banaanka laka jiidi hatan hor unsii gubayaan hor unsii dilaan yaa dhimadaan isan ma dhiman weliba qaryaayan insha Allahu tacaala. Sida walaalay hore in sheegdi, laakiin siinku dhaawa ama wal daawee, laakiin siinka dhimadan wal duuge mal gubow duurkan mal kiridow insha Allahu tacaala. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam ma erahin nahnu naqzuu ari walaa nuqzi calayhi. Hatu kudib ma erahi gaalada uniku duulaan ma yamani duula soo hatu kudib Al-Shabaab walku duule ma mani duula insha Allahu tacaala. Isin ku duulasan ma isin ku duulaya. Tan kale insha Allahu tacaala dowladda hadduu sabolo dhisi.
Madaxweynaha rajadiis faylata mar dhow araga doontaan, meel intan hayna roogi doontaan insha Allah haddii Ilaahay idama. Unina ka shaqeey doon, waana ka shaqeyni howlina meel faylanin maro hayda hato kabaad Goofgaduud malasiin ku duulaw taasasin ka bishaaroyan horta madoor. Tan kaleed insha Allahu tacaala una ini una hasan booqon oo hasalaana ciidamada geesiyaalka una hasalaana on koyni wal dheefe una hata siinshaana majalaan neefateedu insha Allahu tacaala isan argaasan madaxweynaha Koonfur Galbeed yaasinka deegi antaas inka badan hasinka deego doon insha Allahu tacaala ma ereeye wakiila oo etin waana habooqi doon hasiin koy doon weliba Ilaahay marjara bashaar badan kale sheegay markale yaan isin sheeg doon hoosa siin sheeg doon insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tanna tangu tan kaleed may siin sheegane marna niidin isku dilen may leedahay wata'lamuuna kama ta'lamuuna eri rasuulka alayhi salatu wasalaam ma eray madii yo hanuunsa madii hanuunsadaasan ari habadii singaraas hanuunsadaasan yoon hanuunsadaayan ari li'annahu habad hoob dhido yan yoon ka dhid sinsin Allah waasle yoon Allah waayan ari ma ee arday ilahamada yo ini hoob habad deerta qoslayan ma yoon hanuunsadaayan le. Marka insha Allahu tacaala sabarkii isan hordhaanka ka sabartan oo arday lahagalo waay saa taariitanoob sheegasi lahagalo waay meelo kale lahas korrooray lahagalo waay hatan sidya sii kogna insha Allahu tacaala hore niidin dhisama doonta wali hagin hayan helo doontaan hoob hagin hoo helo waysnaa ka sabraasan ogsagna wali geeki una baahna isin baantin may ogna aruura letin waalidkiinga nool ida letin haasa siin roog wal ogsinye haddii Ilaaheeda dowladda federaalka hata ciidamada warsheeni arday sharciyaal arday qof kasta ini arday jagadiis sii doon ciidamada weliba bayorota sii doono insha Allahu tacaala wala taqaadaasan ka badan qaadan doontaan baarlamaanka federaalka ansixi doona mardhow warsheeni guddig difaac maalin dhigtan insha Allah. Marka taasna siinka bishaarayaan mardhow hagiinga hela doontaan eedna waan mahadsantiin hatana mashal heri doonaan geekalay mininka koy doonna markastan koy doon jidkunkan insha Allahu tacaala si informiyo kan siin ku dambeeyan si informiyo naga doono si informi doono mardhow furmi doono taasna siinka bishaaraya insha Allah haddii Ilaahay edama odog hooba meeluha kaba baxa jari weejidii dhatu insha Allahu tacaala dhowaan shabaab makaraasa ama dhow furmi doonto taasaan siinka bishaaro insha Allah haddii Ilaahay edama eedna waan mahadsantiin iri maadaama irir surugna raalaada intii sabarteen oo hiraabtan oo sugaasan arday ka raalaada eedna waan mahadsantiin waana siinka bishaarayaan Ilaahay intii bukotor Ilaahay caafi intii arday shahiidin insha Allahu tacaala jannatul firdawsi Ilaahay intuwaan insha Allah eedaa mahadsantiin.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabaane.
Imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Mayha ku dhawaadaasana dowladda federaalka ee xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada ha ku dhawaada haruntun haruntay caafimaadkiyo nimankii adowkii burburiyaan ay umagona isin umogon xildhibaanada dowladda federaalka umogon, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed umogon harunta nimankii adowkii hayan burburiyaan araga haytan isim hindhoogingu daawunkii dad badan alla ka badbaadi walbadan alla ku gobodi bulshada walbadan ayadan ku gobatay may hatana rajeena inti daawadii galabkii ha dhamaystirtaan unayna sidii nabadgelyadan ka shaqayna. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadle, way ka sugnaa isbitaalka weyn ee deegaanka Goofgaduud Buurey. Isbitaalka sugahay oo walbadan laka daaweeyey dadka deegaanadan ha ku dhow oo deegaanka Goofgaduud hoos kooyaw. Deegaanka Goofgaduud wali hoos kooyay tuulooyin oo iidan farac badan, 300 iyo bayu tuulo inay taka aaleed tiradii sasaha imin haaya 75, 375. Marka tuulooyinkaasi oo saasan badan populationka ka nool runtii adiiba kasa korta tuuladanka yaraa way ka noolaa 50 goos ama ka badan. Marka abaartii laha dhaafi oo sanadkii hadhowaay oo laha dhaafay dad badan ala ka daawey yeego laka daawayawna koyni yeego markaasi dad badan ku baheenna koyni arago haytan wafdiga iyo lijara oo ma xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha arago haytaan. Marka wali rajeenaha wali baagantan ku diraanaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, anka horeeyey golihiis wasiirada baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka wali ku rajeena inuuna isbitaalkan si degdeg iyo dibanka furta.
Un iyagoo madaasay una noo helaasa garab noo unan ena maamulka gobolkii degmada wali rajaynay xaruntan ini degdeg dib lan furo. Rajadaan ahayti geeka safarkaana ini wasaaradda caafimaadkaana rata, wasaaradda waxbarashada hana rata, wasaaradda arrimaha gudaha hana rata. Marka saas dartiye arrimo oo degmadii ku jar ama maamul goboleedkii ku jareen dartiye yahan helin arrimo shaqa. Marka insha Allahu yoona way ku rajeena unoo wakiil ku ena ini isbitaalkan baahidiis diblin dabool. Marka saasa rajeen eedeedan mahadsantiin. Madaxweynahana wali ku rajeena dadaal badan. Markaas hata bal argohay safarkan iyo arrimo oo deegaanada lahan safari taladiis iyo way waha arrimoojey waaye. Marka insha Allah way rajeene in isbitaalkan diban furama. Goob caafimaad male deegaankan, goob waxbarasho male. Goobtaas waxbarashadan yaan ini unoo la kaaladaan wasaaradda waxbarashada ini degdeg liin furo rajeyaan insha Allah. Booqashadan booqashadii ini una goob oo waxbarasho la furo, goobta caafimaadka la furo, qiibo kala duwan. Marka saas rajeyaan iidan mahadsantiin. Gudoomiyaha gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha dhawaay.
Barakaatu. Salaam ku bacda, arag waxay tagne oo Al-Shabaab lanki walanka dhimanaayeen iyonay lanki lijari haddii usiga leeyi ta dembi usiga ku fikiraw. Ani Al-Shabaab waliba wali ku fikiran hayna oo meeli bulshada lahayti islaantiyo koyasi, aadiyo koyasi, ariitiyo koyasi aniyo burburiyan dadna juhdi ha kabiyan. Marka wali muuqatee sheekhii oo eraay langna dhiigga muslimka ya sheegado hay gaaladina ku hungnan leta tiya waliba waa muuqat. Marka gaalkii i Shabaab madan ay gaale eh, Shabaabka gaale eh wali lana waliba bulshooyinta dadka nool Shabaab dangmasiinka jarta isbitaalkiina burburyan amnigiina sada weelan aniga ku dheeradan oo walayo ku argan walayo ha ku sheegaan iyo walayo ku dhawaayan nagad. Ummato kale oo Soomaalida eh mase muslimiinta eh mase heedo oo localka iyo NGO-da mase heedo oo caalamka wali in sheegane deegaankan Goofguduud oo 370 iyo dhowr tuulo waliba hoos koyasa ani isbitaal laan liinka noolada korn. Marka lan kasta oo geeka wal galan ku jeysada kor wali in sheegane ani galan ha ku jeysad isbitaalkii dibliin fur sidii laka difaaca fadi uni ballan qaadan dowladda Koonfur Galbeed ballan qaadaas, dowladda federal ballan qaadaas Ilaahay idin shii. Laakiin wali in sheegane ani isbitaalkii dibliin fur, wasaaradda caafimaadka na ani dadaalkaas juhdigaas yaana geliidiya yaa ku rajeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamay gudoomiye ku-xigeenka oo ah gudoomiyaha degmada kusimana ah iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ku-xigeenkay Yoonis, bahda saxaafadda dhammaantiin wali sin salaamay salaanta islaamka sin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, wali ogsognaa isbitaalkun hata gudaaje ka jirna mis xarunti maamulka Goofguduud meel kumida bulshadii isbitaalka laka daryeelay xilligii daacuunka dareereen wali maleeyay dadka laka daaweey inay Al-Shabaab badanayaan iyo bilaantiisi ciyaal jihayaan. Geekana meelan iyo hata burburiyaan may leerayso dowladan lahayn bulshadan reer Goofguduud inay lahayd. Marka Al-Shabaab lanki walanka dhimanayay waliba markhaati ku eh intiyo isbitaalka iyo wali ha karafaada dadka inta badan lukusheenay wali hana meelo iyo hata laka tilmaamayo deganyin ya lukusheenay dadka inta daacuunka laka dhamaya maalin walba laka daawayay. May leerayso isbitaalkii oo daryeelka caafimaadka ummad dhan bulshadan dhexeyd inio soo burburiyaan haanasay way maleena inio geeka adduunya iyo aakhira waliyo dadanka moqnyin ban lahayna. Bulshadan walinka baagana ini Al-Shabaab wala ero may leerayso cilaaqaadnan la weeldan maanan la talan. Unuun wali ballan qaadane ka maamul ahaan anoo ka hadlo may leeraay maamulka Koonfur Galbeed, baarlamaanka, guddoonka iyo xildhibaanadiis anoo ku turjumow iyo maamul ahaan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed cusubna wali ku codsadaane inay xarunta isbitaalka Goofguduud dib lan furo doon oo hatana may leerayso lanin ku deeri korn lanki inta dhibaato ka dirta Baydhabo lana deeri korn oo xaruntan inka yaraan ilaa 2000 tumi dhowr kun oo qof oo laka daawayay maalin walba may leerayso hoolis socoti. Walaa qalabkii oo lahanka deeqay may leeraay isbitaalkii laka howlgelin in Al-Shabaab diban gaaden hata geeka meelo wali ku muuqda sariiro eber ini yaalan wali in ku codsadaana markan hay'adihii oo shalay shughul ku lahay in isbitaalkan hoolis dargeliiniyoona ha ka shaqeeyeen hatana wali fadaana may leeraay iniyo hoolitiyo diban bilaawan unuuna amniga kula shaqeeyaan tan bulshadana wali in sheegana isbitaalkan isbitaalka isin baahanay tan dadkii dhakhaatiir ee hoo deganaya mise maxalliba ka shaqeeyaan mise guud ahaan ban shaqeeyaan yoona wali ku codsadaana inay dadkii joosidii daryeelan. Tan lamaadna may la aragay may leeraayso dad oo adduunka may leeraayso wala laku wareegdo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada iyo meel oo may leeraayso ogdad galaasoo inay may leeraay weerar lah gaadana mahayna.
Al-Shabaab argay tan inuu aasaasigii nolola bani'aadamka caafimaadka ku bilowday. Caafimaad hoblan helna way walkal la helo male inay goobii caafimaadka biyo taargadaysayaan oo wali taalan iyo burburiyaan argahayna. Taasna waliba meel eraayus isin tusaasa isin dham inuu wal Al-Shabaab wal kadayda koran hayn wal yo lamidana adduunkan ku jar ini curyaamin wadan si curyaamin wadan meel eraayus xagii baadilna jingmee yoo layba meel eraayus meel hun ku bahad doonaan hob ilaa heer insha Allah. Hadal badan walma talo intaa ka gaabiye walina ka dhawaaya xildhibaanada federaalka Niil Roog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Dhammaan waliba salaamayhin saraakiil dhammaan arday ilaahay amniyaantii xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada arday Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Baydhabo, all arday niila jaraan, saraakiil hay'adda ayoon arday caafimaadka oo niila roogan, oo arday saraakiil oo caafimaadka oo niila roogan, dhammaantii odayaalka yaa may ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, isbitaalkan kolley adduunyada ogtin meel isbitaal aan lahayn ini nolol on yaal may weele isbitaalkan wali kooyahe markii daacunka yaale usoo arday wadankana hataa amnigeysan hayna silka koy ilaahay ogyahay yaa koy daawo inta kasheeni maalintaas walaa inta yaalay wadanku yaalay dadku waa markaati ka hayn sana min dhisnayn. Markaas ku dibaa la dhisay, howlo la geli, qarash la geli, hataa ayo noocni bahana isbitaalada hataa caalamka wala yaalan anti yaalan hatan geeka arday dhowkala ku roog. Insha Allahu tacaala may ka codsadeen dadkii deegaankan ha ku jeedi ama jaaliyad ah ama magaalada arday, magaalada arday, caasimada arday oo Xamar ilaa arday bildaamo meelo roogaan, si degdeg ah ini arday hanka gurmadaan deegaanka kiisho hanka gurmadaan ini walanka sheenaan. Wasaaradda caafimaadka federaalka, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala may ka codsadaanayoon si degdeg ah ini arday isbitaalkii ku furaan sidii ummati an noolayaan. Hata geeka habartii ooga hafoolata meeli jiyo male Baydhooy lahan qaada, laakiin malaari lay ka dheed Baydhooy lahan qaado hay. Xaqiiqada ma an mahadnaqaana dadka farmashooyinka arday farmashiyaalka le oo dadka ilaahay madee arday tabarucaayan, taasna arday si gooni ayoon ka mahadnaqaana meeli galaan meeli arday hay'adii oo dowladdii ama gala fadiyo galaan, taasna arday an ka mahadnaqaana. Insha Allahu tacaala mayna ka dhawaay doona walaalay Marin Maalin Isaaq oo xildhibaanada federaalka oo rog adaay aho weli warkan sifayl dirsiyaas ya afka weli mahatiri ka duwaasireed khanaas ayaa ku dhawaa insha Allah.
Bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May inta ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Geedi, Xasan Cali Khayre ka jar meeshaas maamo, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaanu halkan ka salaamaynaa. Annagu maanta waxaanu joognaa magaalada tuulada Goofgaduud Boorey Haraw. Tuulada Goofgaduud Boorey Haraw dhibaato badan baa ka muuqata, dhibaato dhinac kasta, dhibaato caafimaad baa ka muuqata, dhibaato dhaqaalaa ka muuqata, dhibaato amni. Waatan maalin walba lasoo weeraraya, inkastay ciidamada naftooda horayaalka ay mar walba difaacayaan. Waad ujeedaan isbitaalkii Goofgaduud Buurey Haraw oo maxay ahayto ummadda Soomaaliyeed lagu dabiibi jiray, oo maxay ahayto qof walba meeshuu u daran buu xoqdaa. Aniga kamaryan ahaan isbitaalkan xasuus weyn oo gooniyu igu leeyahay, sababta waxaa weeye aniga waxaanahay hooyo, waxaan ahay ayeeyo, waxaan ahay haween, waxaan ahay xildhibaan baan ahay, oo waa dadkan mas-uulka ka ahaa oo aan u dhaartay. Dhibaato weyn baa ka muuqata halkan. Waa ujeedaan isbitaalkii waa la burburiyey, isbitaalkii daaqadihiisiyaa la jejebiyey, isbitaalkii alaabtii haweenku ku dhalaayeen qalabkii dhan baa laga qaatay, dadkii hataa la qalaayey qalabkii lagu qalaayaa la qaatay, sariirihii baa la burburiyey, miisaskii baa la burburiyey, soolarkii iyo waxaa la jejebiyey iyo tabeelayaalkii baa la jejebiyey. Dad arxanlaawayaala, arxanlaawayaala.
Lankoo may ereya dheegay, may dheegi jiray lankoo may erey he gaala fiiji ay walanka dhimayin, Shabaab ay walanka dhimayin, Soomaaliyay, Soomaaliya ay Shabaab walanka dhimayin, Shabaab lankii ee walanka dhimayin. Fiiriya sidii dhulkii kaana weelan intii dad Soomaaliyan aan hayn, dad naxowna aan hayn, dad naxariisadowna aan hayn, dad muslimiinna muslin ahaada may ka tilmaami karo. Horta qofka muslinka eh may muslin la kaeye, may muslin la kaeyaa. Marka koowaad Ilaahay may eray ummaday in dhaafa dhiig soo inga deedeen. Qofka islaamka eh dhiiggiis qaali waay, dhiig shay qaalo lankii ka tagrifala Ilaahay la xisaabtamee. Marka maysin lahaa eed iyo eed aan ku humo dhibaatada inta kamaada. May ku codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, may ka codsaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, may ka codsaday wasaaradda caafimaadka, may ka codsaday deeq bixiyaalka caalamka, may ka codsaday madaxweynahayga oo maxay ahayto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo intaha iindirna hanti sugeega usu intaha niindiray inta intaha aragna ha booqano dhibka meel dhan yaha aragna dhib badan ha argo hayna. May leenna hal han gurmadoy Goofgaduud Buuray Haraw, may leenna Goofgaduud Buuray Haraw hal han gurmadoy. Isbitaal oo male bilaanta ka dhalaasa, isbitaal ma jira. Qofkii oo kama aragne jirida meel la jeeyow ma leh, qofkii dhaawac ma meel la jeeyow ma leh. Dhibaato inta taalla gaar ahaan may anka baaqay ummadda, ma aragne ummadda may ka baaqay reer Koonfur Galbeed, may inka baaqay intii lahan gurmado qurba joogta iyo ganacsatada, may laha halan gurmadoy inta dhibaato taala. Bilaanti iska dhimado hayt, bilaanti dhigbaxa dhimado hayt. Isbitaalku insu quruxdiisa aragaasan, qiimadiisa aragaasan ee way wahaan dadka burburiyo haay faashka in haysada sida ummadda indilaayaan yaa dhulka indilaayaan yaa geedo indilaayaan yaa dhaqaala an burburiyo hayaan. Eedii eedaan ku hunna may leena halaan gurmadoy, halhan gurmadoy Goofgaduud Buuray Haraaw iyo Koonfur Galbeed oo dhan. Dowladda curdanka ena garab hal siiyoy yaa leena madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka saasaan ka baaqaana, iyo dhammaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed roogto ama se beesha caalamka saasaan ka baaqaana. Marka Ilaahay may ka tuugaane dhibka sindeeri dheef alla sinka bedela sida mahaadaas wal hasin gurmade reer Goofgaduud, wal hasin gurmade isbitaalkinsi mahaadow, degmadinsi, tuuladinsi mahadaas, saldhiginsi mahaadow, wal hasin gurmade insha Allah. Ilaahay maysin ku tugaane khayr alla sin siiya sidii ma aragna indadaalasan indadaala unuuna wal hasin gurmade insha Allahu. Wali tabartaana Ilaahay tuug, tabartaa ka tuug, wali tabartaana ee masiin ku reebadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.